Iska waran.
Waa nabad.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waye Douglas, laakiin Soomaalida Daa'uud baa leeyahay.
Oo Daawud, Daawud Soomaaliya xagee ku baratay?
Adigana?
Aniga Axmed baa leeyahay, Axmed Nuur Sheekh Axmed. Sheekh Axmed.
Waxaan ku arkay
Xagee ku aragtay?
Somali Health Board markay dadka isu keenayaan oo ay barnaamijkooda caafimaadka ay baarayaan, adoo barakeynaya waan ku arkay videoga Somali TV ha.
U ducaynaya. Yeah, waa gartay.
Marka waan ku farxay taas.
Maasha Allah. Soomaaliga xagee ku baratay si fiican?
Meelo fara badan. Anoo dhalinyaro ah, heerada qooti Qoryooley.
Oo Qoryooley.
Sanadkii 81-kii aan ka bilaabay inaan aan ka shaqaynayay oo Guriga nafaqa waan dhisayay.
Qoryooley. Aniga waan joogi jiray Qoryooley. Guriga nafaqada aad joogaysay?
Ha, waan dhisayay oo kadibna waan nafaqaynaya caruurta yar iyo hooyooyinka.
Caruurta iyo carruurta yararka iyo hooyooyinka. Waa 81.
Taa kadib Wajiir ilaa 8 sano baan ka shaqeeyay. Macallin school baan ka ahaa.
Wajeer baad joogtay. Macallin iskuul baad ahayd. Waan gartay.
Sabunley Secondary iyo Wajir High School. Kadibna Ethiopia, Jigjiga, mashruuc waxbarashada dadka waaweyn waan maamuli jiray.
Aad ka soo shaqaysay, aad maamuli jirtay.
Waan maamulayay, ha.
Good, good. Haye, kadibna?
Marka gobolkan aan ku koray.
Gobolkan Washington.
Markaan ka soo laabanay Geeska Africa, waan la kulmay kumanyaal oo Soomaali oo inta degan. Marka Marka nin saaxiibkay oo uu bilaabay mashruuc inuu ka keeno caana geel, waayo aniga waan la yaabay dukaamada Soomaalida inta qof oo Soomaali oo caana geel keenaya maan arkin.
Kan maxaa waaye? Keenaya.
Marka waan u sheegay, bal waxa fiican maadaama caana geel waa caafimaad, waa in la keeno magaalada.
Waa sax.
Markaas haddana dadka way gadanayaan, Wayna cabaan.
gataan. Hadda maadaa keen caanaha geelka?
Ma ana yani barnaamijkana keenay, laakiin ani ma maamulaya mashruuc.
Adaa Oh yeah, laakiin caanaha geel waa la keenaa.
Waa la keenaa, magaaladu yaala. Marka hataa guriga la keeni karaa haddii aad Lix xabad haddii aad dalbato, gurigay keenayaan.
Gurigaa qofka lagu keenaya. Oo waa dalbanaya insha Allah, waa dalbanaya. Caanaha geela waa jecla, waa ku soo koray. Oo Soomaaliga inteeba kugu qaatay? Meeqa sana taqriiban? Meeqa sana?
Well, 81-kii ku bilaabay.
Ilaa 81-kii.
Ilaa iyo hadda waan baranhaya.
Intaa dadkaad ku dhex jirtaa, waa baranaysaa.
Af Soomaaliya wax la dhammaytira ma aha.
Ma lama dhammayn karo. Waad mahadsantihiin walaalayaal, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Brother Daa'uud waa ujeedaan, waa nin Maraykana, laakiin wuxuu bartay gobolkan Washington. Ma ku dhalatay adiga? Gobolka Washington ayuu ku dhashay. Waa magaalada hadda aan ku noolahay aan joogno. Maantana waa ujeedaan dee meel kaloo dhantu soo dhaafay, caanihii geela ayuu gadayaa, caanihii geeluu keenaa, uu ka shaqeeyaa. Soomaaliya wuxuu ka soo shaqeeyey qaybaheeda dhan taqriiban. Qoryooley waa koonfurta Soomaaliya, Muqdisho u dhowdahay. Wuxuu ka soo shaqeeyey Wajeer, wuxuu ka soo shaqeeyey oo ah iyaduna NFD iyo qaybta maaragtay Kenya. Wuxuu ka soo shaqeeyey Jigjiga, qaybta Soomaali Galbeed. Marka Soomaaligiina ilaa hadda waa ujeedaan, waa wadaa. Halkaas waxaa kaaga caddaanaysa qof walbow goolka aad leedahay waad gaari doontaa. Daawud, nacam.
Sheekh, dadka Soomaaliyeed waxaa waddankan degan luuqadda Soomaaliga way ku yaraatay. Marka Daa'uudna waa ujeedda af Soomaaliga soo Marka arrintan maxaa dadka Soomaalida ku dhihi lahayd?
Wuu baranayaa, haa.
Maxaa macnaha fariin nooca u diri?
Carruurtan hadda haddaan weydiiyo magacaaga oo idhahdo magacaa, wax yar baa garanaya, laakiin haddaan idhahdo "What is your name?" waa wada sheegayaan kulligood. Marka Soomaaliga ha la barto luqadiinna. Ninkan luqadda Soomaaligu ku hadlayaa, sidaasuu u yaqaanaa. Haye, su'aal ma weydiinaysaan Soomaaliya? Yaa Soomaali ku weydiin kara su'aal?
Magacayga waxaa waaye Douglas ama Daa'uud.
Daawud.
Adigana magaca? Najiib.
Haye.
Fiican.
Haye.
Fiican.
Adigana magacaaga? Isaga weydii. Magacaaga dheh.
Yaxya miya? Meeqa sana jirta? Meeqa jirta adiga?
Meeqa sana ya? Af Soomaali ku dhaw. 7 dhow ku dhaw.
Ha, adi meeqa sana jirtaa?
Adi meeqa sana jirtaa?
Ya? 10.
Haye, meeqa jirta adiga? Ya?
Adna meeqa sano?
Ha, 10. Haye, waa mahadsan tahay Daawud. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan Daawud, aad baa u mahadsan tahay. Haye.